Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeenay Hage Media. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo loo dhigay jidgooyooyin xil uu kusii jeeda magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Odayaasha Cadaado oo diiday inay la kulmaan Kheyre oo socdaal ku maraya magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Faahfaahino ka soo baxaya qarax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Al-Shabaab iyo booliiska Soomaaliya oo ku dagaalamay xaafad ka mid ah Xamar. Gudoomiyaha golaha shacabka oo caawa kulamo la leh madaxda Koonfur Galbeed ee ku sugan degmada Xudur, xilli halkaas maanta uu taga Maxamed Mursal. Golaha shacabka oo ansixiyey sharci muhiima oo saameyn doona warbaahinta Soomaalida. Maxkamad ku taala magaalada Hargeysa oo xukun ku rida weriye Coldoon. Akhbaaraadka dibadda warka habeenay Hage Media aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya shil khasaare badan geysta oo ka dhacay dalka Hindiya iyo xisbiga hayatalada dalka Giriiga oo looga guulaysta doorasho ka dhacda dalkaasi. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkiioo fidsan aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warka habeenay Hage Media. Wararka naga soo gaaraya magaalada Cadaado ayaa sheegaya in odayaasha magaaladaasi maanta ay diideen inay la kulmaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Ra-iisul wasaaraha oo xildhibaano ka soo jeeda Cadaado u diray inay isku sii qabanqaabiyaan odayaasha si uu ugu dambeyn ula kulmo ayaa odayaasha Cadaado waxaa lagu soo waramaya inay diideen inay la kulmaan ra-isul wasaaraha Soomaaliya. Odayaasha Cadaado ayaa xildhibaanada u imaaday u sheegay inaysan marnaba la kulmi doonin ra-iisul wasaare Kheyre, iyadoo sheegay inay uga baxay balamo hore uula galay ra-isul wasaaraha odayaasha Cadaado. Xildhibaanada kasoo jeeda Cadaado ayaa isku dayay inay odayaasha ku qanciyaan la kulanka Kheyre, ayaa waxaa soo gaartay fashil ah in odayaashu ay ku adkaysteen go-aankoodii ahaa inaysan marnaba hor fadhiisan ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Odayaasha ayaa xildhibaanada deegaanada ahaan kasoo jeeda Cadaado u sheegay inaysan lahayn go-aan ku aadan la kulanka Kheyre, hase ahaatee go-aankooduu yahay inaysan wadahadal la furin ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Hase ahaatee warar u hel Hage Media waxa ay tilmaamayaan in doodu ama dhibaatadu ay ka dhalatay kadib markii ra-isul wasaaraha Soomaaliya uu tegay Cadaado kuna amray odayaashu in 2 saac ay kusoo koobaan tabashooyinka ay qabaan. Hase ahaatee odayaasha Cadaado ujeedkoodu wuxuu ahaa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku hoydo magaalada Cadaado, halkaasna uu ku xaliyo dhammaan tabashooyinka ay qabaan reer Cadaado. Laakiin ra-isul wasaaruhu waa ka biyadiiday, waxaana uu sheegay in taas maanta qorshaha aysan ugu jirin, qorshihiisu inuu yahay inuu gaaro magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada u dhow. Odayaashu iyaguna durbo waxa ay gaareen go-aan lidi ku ah midka ra-isul wasaaraha, waxaana ay sheegeen in tabashada ay qabaan iyo doodooda aan lagu soo koobi karin muddo 2 saac, islamarkaana ay diideen la kulanka ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre. Intaasi kadib waxa uu kulan la qaatay xildhibaanada iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan Cadaado ee ku sugan magaaladaasi, isagoo kulan kula qaatay madaxtooyada. Ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo wafdigiisa ayaa wejigabax kala kulmay Cadaado. Intaasi kadibna waxa ay u ambixeen dhanka Gaalkacyo. Laakiin waxaa xusid mudan oo dhacdo xanuun badan noqotay markii ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre loo diiday inuu tago magaalada Gaalkacyo, islamarkaana Gelinsoor maleeshiyada ay u dhigteen isbaaro, halkaasna ra-isul wasaaruhu ay ka diideen inuu ka gudbo. Ujeedkoodu wuxuu ahaa sidii ay uga diidi lahaayeen ra-isul wasaaraha Soomaaliya inuu gudaha u galo magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Gelinsoor ayayna maleeshiyaadku in muddo ay isku horfadhiyeen iyaga iyo ciidamada hogaaminaya ra-isul wasaaraha, iyadoona ugu dambeyn halkaasi lagu soo baxay. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in maleeshiyaadka ay ogolaadeen in ra-isul wasaaruhu gudaha u galo, laakiin ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa muddo 3 saac gudahooda waxa uu wejigaba xoogan iyo fashil kala kulmayaa magaalooyinka Cadaado iyo Gaalkacyo. Midda koowaad waxa ay noqonaysaa magaalada Cadaado oo ay diideen odayaashu inay la kulmaan ra-isul wasaaraha. Sidoo kale wejigabaxa labaad ayaa ah in loo diiday in Gaalkacyo uu tago ra-isul wasaaraha Soomaaliya, iyadoona Gelinsoor loo dhigtay isbaaro, halkaasna la diiday in wafdiga ay ka gudbaan. Wararkii ugu dambeeyey ee aanu ku heleyno degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa sheegaya in maanta barqadii gaari walxaha qarxa laga soo buuxisho uu ku qarxay agagaarka Shaneemada Nasri oo u dhow isgooska Digfeer degmada Hodan ee gobolkan Banaadir. Gaariga qarxa ayaa la sheegay in saaka laga shakiyey oo ay ka shakiyeen ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya, kadib markii uu soo galay bar kontarool oo ay ku sugnaayeen ayaana gaarigan dhowr jeer uu ka laabtay. Islamarkaana waxaa la sheegay in caratuur uu xabadka gishtay gaarigan, islamarkaana uu ka bixi waayey. Gaarigan oo nuuciisa uu ahaa Baraado ayaa waxaa ku jiray, sida goobjoogayaal warbaahinta gudaha u sheegeen, laba nin oo doonayay inay ka bootiyaan goobta ciidanka, hase ahaatee markii dambe fashilku ku yimid. Mid ka mid ah Raggii saarnaa gaarigaas ayaa baxsaday, halka midka kale la sheegay in isagoo gaari saaran uu qarxay sidii xabado loogu waday. Sidoo kale wararka qaar waxay sheegayaan in labada nin la sheegay in gaariga ay ku jireen ay diideen inay ka degaan gaariga, oo warar kale ayaa sidaasi sheegaya. Intaasi kadib ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa dadkii ka agdhawaa goobta uu yaala gaarigan ku amray inay isaga sikadaan. Intaasi kadib rasaas ayay hubiyeen gaariga. Inta la xaqiijiyay, laba qof ayaa geeriyootay oo mid uu yahay askari. Tiro intaasi ka badan oo lagu qiyaasay 20 inay ka badan yihiin dhaawac ayaa kasoo gaaray qaraxii maanta ka dhacay Muqdisho. Sidoo kale maanta caasimadda xaaladeedu ma ahayn mid degan. Ciidamada amniga ayaa waxaa laba ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku dileen magaalada Muqdisho, kuwaasi oo isku dayay inay xoog ku dhaafaan bar control oo ay ciidamada booliiska Soomaaliya ku leeyihiin kasoo horjeedka daarta Sebiana, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Ragga la dilay ayaa la rumaysnaa inay ka tirsanaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ay israsaaseeyeen ciidamadii bartaasi control ku sugnaa, iyagoona ugu dambeyn la sheegay in la toogtay. Wararka qaar waxay intaa ku darayaan in raggan Shabaabka ay gudaha u galeen masjid ku yaalo kasoo horjeedka Saybiano daarta la yidhaahdo, halkaas oo ugu dambeyn ciidamada amnigu ay u dabagaleen oo ay weerar kula galeen, halkaasna lagu dilay labadii maleeshiyaadka Shabaab ka tirsanaa. Dhinaca kale, khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa soo gaaray dadkii shacabka ee halkaasi ku sugnaa. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa ka hadashay gaarigii laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ee maanta ku qarxay aagaarka isgooska Digfeer, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Warka ka soo baxay hay-adda NISA ee lagu daawacay bartooda Twitterka ee NISA ayaa lagu sheegay in ciidamada ammaanku ay fashiliyeen gaariga qaraxa siday, islamarkaana uu qarxay, sida ay ciidamada amnigu sheegeen. Hay-adaha amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa hore dhowr jeer u sheegay inay fashiliyeen qaraxyada la damacsanaa in laga fuliyo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa maanta gaaray degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, isagoona lagu soo waramayn caawa halkaasi uu kulmo kula leeyahay madaxda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Halkaasina waxaa kaga sii horeeyay madaxweynaha Koonfur Galbeed, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wafdigan uu hogaaminayay gudoomiyaha golaha shacabka ayaa maanta markii halkaasi ay gaareen waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ugu horeeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo mas-uuliyiin kale. Magaalada Xudur ee xarunta maamulka gobolka Bakool ayaa waxaa ku sugan wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxaana la filaya in halkaas uu ka dhaco kulamo looga hadlayo arrimo ay ka mid yihiin sidii la isugu fur lahaa wadooyinka ay goodoomiyeen Al-Shabaab iyo qorshayaal ku aadan dib u dejin loo sameeyay dadkii kasoo barakacay deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab. Sidoo kale warar kale oo qaar oo Hage Media uu helay ayaa sheegaya in beelaha kasoo jeedo gobolka Bakool ay ku qancin rabaan madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha golaha shacabka xaaladda wadaadka Mukhtaar Robow oo la sheegay inuu ku xanuunsan yahay magaalada Muqdisho. Markaana warar ku saabsan golaha shacabka oo maanta kulan yeeshay. 139 xildhibaan ayaa ogolaatay meelmarinta sharciga wax kabeddelka saxaafadda. Mana jirta cid diida sharcigan ansixinteeda, balse hal xildhibaan ayaa ka aamusay, sida uu ku dhawaaqay natiijada gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, oo maanta shir gudoominaya kulanka. Qodobo dhowra ayaa laga bedelay sharcigan oo ay ugu muhiimsanaayeen ganaaxa wariyaha qaladka gale oo ahayd 1600 oo dollarka Maraykanka markii hore, balse haatan waxaa la sheegay in lagu xalin doono xeer nidaamyo gaar ah. Hubinta wararka ayaa markii hore la siiyey wakaalada wararka ee SONNA oo ay dowladdu leedahay, balse markan waxaa la sheegay inay mas-uul ka wada yihiin dhammaan hay-adaha warbaahinta dalka ka dhisan xaqiijinta wararka ay tabinayaan. Guddiga saxaafadda qaranka sagaal xubnood ayay hore u ahaayeen. Lix xubnood waxaa la siiyey warbaahinta dowladda, warbaahinta madaxa bannaan waxaa la siiyey hal ruux, halka ururada bulshada rayidka la siiyey saddex ruux. Waa sidii hore loogu soo diyaariyey sharcigan, balse markii dib habeen lagu sameeyey waxaa warbaahinta dowladda la siiyey saddex xubnood, warbaahinta sida gaarka loo leeyahay waxaa la siiyey saddex xubnood, halka ururada bulshada rayidkana la siiyey saddexda soo hartay. Sidaasina waxay ku noqonayaan sagaal xubnood. Gudoomiyaha guddiga warbaahinta ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, Khaalid Macow Cabdulqaadir, ayaa sheegay in sharcigan saxaafadda uu nidaamin doono warbaahinta dalka iyo xasiloonida guud ee Soomaaliya. Sharcigan ayaa la dhaqangelin doonaa kolka ay sidaani oo kale u meelmariyaan aqalka sare loona gudbiyo madaxweynaha Soomaaliya, iyadana ugu dambeyn lagu soo saari doono faafinta rasmiga ah. Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa xukun waxa ay ku riday wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo muddo badan ku xirnaa gudaha magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Wariye Coldoon ayaa eedeymaha loo soo jeediyey waxaa ka mid ah inuu aflagaadeeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Sidoo kale waxa uu wax ka sheegay dugsiga Abaarso oo ku yaala magaalada Hargeyso. Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa wariye Cabdimaalik ku xukuntay 3 sano iyo 6 bilood oo xabsiya kadib markii ay sheegtay in lagu helay dembiyadaasi. Coldoon ayaa marar badan lasoo hor istaajiyey maxkamadda, balse ugu dambeyn maanta ayaa xukun lagu riday. Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa aad wax uga qora arrimaha Somaliland, gaar ahaan dhaliilada maamulkaasi, kuna baahiyey baraha internetka. Somaliland ayaa dhowr jeer ku xirtay gudaha Hargeysa wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo dad kale oo arrimaha Somaliland ka hadlay. Inta badan Somaliland ayaa xabsiya dhigta dadka wax ka sheega Waxaana had iyo jeera lagu eedeeya caburin xoogan inay ku hayaan dadka aragtiyadooda cabira. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Markaana akhbaaraadkii dibadda. Ugu yaraan 29 ruux ayaa dhimatay kadib shil gaari oo ka dhacay gobolka Uttar Pradesh ee waqooyiga dalka Hindiya. Shilkan ayaa gelinkii hore ee maanta ka dhacay magaalada Agra oo 336 kilomitir u jirto caasimada gobolkaasi ee Lucknow la yidhaahdo. Baskan ayaa waxaa saarnaa rakaab gaaraya 50 ruux oo kasoo safray magaalada Lucknow kuna sii jeeday magaalada Delhi ee caasimada dalka Hindiya. Shilalka ka dhaca waqooyiga Hindiya ayaa aad u badanaya, iyadoona afartii daqiiqaba shil uu ka dhaco waqooyiga dalka Hindiya. Waxaana suuro gashay in lasoo badbaadiyay 20 ka mid a rakaabkii baskan oo dhaawac uu soo gaaray. Wararku waxay sheegayaan in shilkan uu yimid kadib markii uu hurday ama hurdo ay qabatay darawalkii baska, isagoona lumiyey xakameyntii gaariga ka hor inta uusan waddada ka bixin. Ku dhowaad 900 oo ruux ayaa u dhimatay shilal ka dhaca waqooyiga dalka Hindiya tan iyo sanadkii 2012-kii, sida laga soo xigtay mas-uuliyiinta dowladda. Ugu dambeenna, xisbiga mucaaradka midigta dhexe ee dalka Griiga ayaa ku guulaystay doorashadii guud ee maalmahan ka dhacaysa dalkaasi. Waxaa la tiriyey inta badan codadkii laga soo aruurshay degmooyinka kala duwan ee doorashadu ka dhacday. Ra-iisul wasaaraha xafiiska sii baneynaya ee dalka Griiga ayaa qirtay in lagu guulaystay doorashadii maalmahan ama maalintii Axadda ka dhacda dalkaasi. Xisbiga mucaaradka ee New Democracy ayaa ilaa iyo haatan helay codad gaarayso 39.65%, halka xisbiga muxaafidka uu isna dhankiisa helay 31.53%. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo gudoomiyaha guddiga Midowga Yurub ee xilka sii baneynaya ayaa u hambaliyey ra-iisul wasaaraha cusub. Ra-isul wasaaraha cusub ee dalka Griiga ayaa mar uu taageerayaashiisa la hadlayay sheegay in isbeddel wanaagsan uu ku samayn doono siyaasadda iyo dhaqaalaha dalka Griiga. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii habeenay Hage Media. Tani warcaankani oo kale, nabadgelyo.